Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa 18-da bila Seteembar weliba yeen astaytay maalinta dalxiiska Soomaaliya. Munaasabada kooban oo laka daafuraya maalinta dalxiiska Soomaaliya iyo weliba lakaga waday xarunta wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, welibana ku qayb galay mas'uuliyiin ku tirsana wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ku socda wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedyada dalka ku jara. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, iyo weliba uusa ku hadlaya muhiimadda dalxiiska uusan leeyahay Soomaaliya.
Sida aad arkaysaan, waa muuqaal iyo aragti ku cusub ee Soomaaliya oo bilihii dambe ay wasaaraddu waday. Wasiirka ayaana rasmi ahaan idinkugu sheegi doona sababta ay muhiim u tahay soo nooleynta dalxiiska oo wasaaraddu ay ka dhigatay ahmiyadaha ugu horeeya, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Aniga doorkaygu wuxuu yahay soo dhoweyn kadib inaan idiin sheego ujeedooyinka ama waxyaabaha munaasabaddan, haddii Ilaahay yidhaahdo, loogu talagalay oo ka kooban saddex waxyaabood. Saddex munaasabadood oo isdul saaran ayaan caawa u dabaaldegaynaa. Munaasabadda koowaad, sida ay agaasime Farxiya sheegtay, waa in aan xusno maalinta ay wasaaraddu ugu tala gashay ee loo asteeyey in ay noqoto maalin la xusuusto lana weyneeyo dalxiiska Soomaaliya ee 13-ka Sebtembar. Habeenkaas oo caawa ku beegan ayay tahay ujeeddada koowaad ee munaasabaddu. Ujeeddada labaad oo ah tan ugu midhaha badan uguna qiimaha badan ee arrintani ay daarantahay waxay tahay, wasaaraddu waxay wadaa dadaallo kala duwan oo ay rabto inay kusoo nooleyso dalxiiska, oo sidaan idiin sheegay ahmiyad weyn oo wasiirku uu sheegi doono u ah dowladda iyo wasaaradda, muxuu ahaa, labadaba. Laakiin mid ka mid a ahdaaftaas oo caawa aan rabno in wasaaraddu ay daahfurto oo ay ku dhawaaqdo waxay tahay in Soomaaliya laga asteeyo markii ugu horreysay goobaha dalxiiska ee dalku uu leeyahay, la aqoonsado inta goobood ee dalxiis ee Soomaaliya ay ka jirto, degmo kasta oo dalka ka midna la ogaado meelaha iyo nuucyada dalxiis ay leedahay, isla markaasna marka la diyaariyo goobahaas ama la asteeyo, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, lagu shubo website-ka rasmiga ah ee dalxiiska Soomaaliya oo u dhigma sida dunida kale ay tahay, somaliatourism.so, oo wasaaraddu ay howlgelisay una diyaar ah in dadka adduunyada joogahay ay ka bartaan Soomaaliya iyo fursadaha dalxiiska ee ka jira. Marka qorshe ay wasaaraddu rabto in ay gobolka Banaadir iyo dhammaan dowlad goboleedyada ka fuliso oo ah in dalka oo dhan laga asteeyo goobo dalxiis oo laysla yaqaano ayaan rabnaa caawa inaan daah furno, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, kaasoo noo horseedi doona in qof kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo ajnabi ah uu aqoodo, isagoo aan imaanin Soomaaliya, inuu ogaan karo inta goobo dalxiis ee ka jirta Buurhakaba ama ka jirta Qardho ama ka jirta Hurwaa ama meel kaleeto oo Soomaaliya inuu ogaan karo. Taasina waa ujeeddada labaad. Ujeeddada saddexaad waxay tahay, sidaad arkaysaan, bilihii ugu dambeeyey dadaal weyn oo waqti badan soo socday ayaa muuqday oo wasaaraddu muujisay iyo saaxiibadeeda ka shaqeeya dalxiiska ee Soomaaliyeed. Waxaa jira markaa dad halbowle u ah in iftiinka dalxiiska uu soo noolaado. Wasaaraddu markaa waxay garatay in dadkaas ay maamuusto, u mahad celiso, isla markaana aqoonsato doorka ay ku leeyihiin shaqo kastoo qurux badan. Dad ayaa jira ka dambeeya, ama dowladda ha u shaqeeyeen ama aanay dowladda u shaqeyn, oo ku dhiirada inay soo saaraan shaqo qurux badan oo maaragtay si wada jira loo qabto.
Munaasabadda asteeyowka maalinta dalxiiska Soomaaliya iyo weliba iyo ku hadaleena mas'uuliyiin badan oo dhammaantiyo iyo isla qiran intii Soomaaliya iyo ku midata wadamada anka qurux badan ee landalxiisa seedawa. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaan ka dambeyntii munaasabadda ku hadlay waanuuse sheegay intii geeka lagu bilaabo Soomaaliya iyo ku midata meelo lan dalxiiseedawaan iyo hadhawaayi doonaan dalxiisyaalka adduunkan dalxiiska ee Soomaaliya.
Runtii caawa anigoo faraxsan waxaan aada iyo aad idinku hambalyaynayaa meeshan hawada fiican ee quruxsan ee looga sheekaynayo quruxda Soomaaliya, dalxiiska Soomaaliya, inaynu caawa fursaddan helno oo halkan isugu nimaadno ayaan kulligiin idin leeyahay hambalyo. Sida la sheegay, walaalayaal, Munaasabaddan aan caawa fadhino, sidii agaasimaha guud sheegay, saddex arrimood ayay kulansatay. Marka ugu horreysa, inaanu iclaamino inay jirto 2 toddobaad oo dalxiiska Soomaaliya, 13-ka ilaa 27-aad oo ah maalinta dalxiiska adduunka, inaynu labadaa toddobaad sanad kasta xusno dalxiiska Soomaaliya maalinba, maadaama dhul badan lagu xusayo dalxiiska ama dhul badan oo quruxsan aynu leenahay, gobollo badan oo quruxsan aynu leenahay, wasaaradda iyo hay'adaha dalxiiska qaabilsan inay 15-ka, 14-ka casho maalinba meel quruxsan aanu booqanno, dalxiiska ku qabanno, sidaa hadda uu wasiirku sheegay, goobaha dalxiiska ee maamul goboleedyada ku yaalla tagno oo labadaa toddobaad aan muujino wixii hadda ka dambeeya dalxiiska Soomaaliya, aynaan hal maalin ka dhigin ee 2 toddobaad ka dhigno. Taas inaan iclaamino waanu u qabanay xafladdan. Midda labaad, sida la sheegay, dalkeennu burbur dheer kadib maanta wuxuu taagan yahay meel aada u quruxsan oo lagu faani karo, wuxuuna u socdaa meel aad sida hadda maanta uga quruxsan oo adduunka oo dhan uu soo higsan doono. Marka waxaanu furaynaa, si aanu adduunka Soomaaliya u barno, Soomaalidana isu barno, waxaanu furaynaa tartanka dalxiiska, goobaha dalxiiska ayaan furaynaa ee gobollada dalka iyo degmooyinka. Anigu marmar baan markaan wasiir ahay, muddo badan baan wasiir ahaa, marmar baa wasiiradu markaanu shirku noo dhammaaday na kaxeeyaan, waxay yidhaahdaan meelaha quruxsan baan idin geynaynaa. Caawa haddaan fursad heli lahaa, qaar ka midaan halka soo saari lahaa. Meelaha ugu liita ee Soomaaliya meelo ka liitayna geeyanayaan. Halkan beri baa nin baa fadhin jiray, na xukumi jiray halkaa, meel yaroo iska buur oo ebera oo bacaad ah, meel hog ah, buur yaroo aan micnamo lahayn oo bacaad ka samaysan oo dhirna lahayn ayayna geeyanayoo goobaha iyaga dalxiisku waa halkan qaarkood. Waxaan hubaa kumaan kun meelood oo ay la yaabi lahaayeen ayaan haddaan fursadda amniga ee hadda dawladdu shaqada adag ka hayso ay noo dhammaato, kulligood halkaanay ku qaadan lahayn, waqtiyada fasaxooda ay ku qaadan lahaayeen. Waan ogahay in dhallinyarada Soomaaliyeed lagu jaahwareeriyey sawir yaroo meel laga soo qaaday, nin taagan, nin waxoogaa sartiisii hoostiisii ubax yar ku beertay. Hadda waad arkaysay Luuq Ganaane, labada webi ee sidaas isugu darsamaya. Ma ku arkin adduunka Luuq. Hadda sawirkii halkaa laga muujiyey meeluu ku yaallo ma arkinin.
18-da bila Setembar sanad walba Soomaaliya iyo weliba yay xusu doontee maalinta dalxiiska Soomaaliya, taasaytio xalay si rasmi ah lanka dhawaaqay. Xuseen Cabdulaahi Ibraahim, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.